Magaciisa la yidhaahdo Guda Amaalkooda. Dadaan bilada ku siinayaa howlo soo maray iyo marxaladihii la soo maray iyo 4tii sano iyo isjiidjiidyadii soo maray, marxaladihii ahaa iyo sidii loo soo shaqeeyey. Intaasaan dad aan u gartay inay dhibco gaara mutaysteenaan rabaa inaan ogeysiiyo dadkay ama wax la leeyihiin ama ummadda Soomaaliyeed. Ayaamahan malaasow tix gabay ma anbaqaadayn, indhawaale uma xiise qabin inaan idhaahdaaye. Markaan aayartayda u baxo oo xidho albaabkiisa irda soo furmaayee khataro uura soo kiciyey, ayuunbaan ishaaraa haddana awd isleeyahay. Adiga ina Afweynana shaqaad igu ilowdeen, maantana ajaran halis ah baa niman u jeedsiine. Ishaafalata inay weli la tahay iyo iddaa xoogso iyo inay ogaalkeed qabaan xaaladda aloosan. Odayada Hiraab sanadkan waa la arki doonaa. Ereg male xaniyuhu rag waa lama amaahshaan. Kulay aabbaha tahay ma jira axad la siiya. Uurmariid colaadood hingano carro la eedaada, damiin araxjabkood raba inay owlaxyadii loolin, ardaallana u soofaynayaan eeba lagu laayo, iyo inay difaac adag dhigtaan iyo rag awboosa aashoodana ka fooljigan yihiin baadilka aloogan. Odayada Hiraab sanadkan waa la arki doonaa. Aftahamadiiyo dhiirrida kartida iyo ilgeyrtooqa afkaaraha markay doodayaan ummadda saameeya, afeeftiyo sarbeebaha muggale, orahda miisaaman, arartiyo mahmaahyada wakhtiga lala ekaysiiyey, erayada dareenjiidadka leh heli ogaantooda, aqoon maaddi iyo diin inay eegayaan nimanku iyo inay Allah madax ka dhigay tahay umuurtoodu. Odayada Hiraab sanadkan waa la arki doonaa. Uuluul albaabyada cidaha iyo ikhyaartooda waxaan tala ku odhan lahaa anoo ururshay saadaasha: akeekan iyo ishaaraan berriya waa ayaan xumo. Hebel baa ijaarnaa shaliya eedi waa guran. Haddaa awrtu joogtaaye shimbiqa haamanka adkeeya. Ilduufyuusan nugu dhicin, rarkana dheelli ka ilaalsha, aayahana si dhaba uga fakara, yaysan iib noqoni. Afartaas sidii aw dhakhtara ubuucda mau jeexay oo daraskaygu meeshuu ahaa maydinla abbaaray. Afar kalena ii fura, dhagaha waa akhrinayaa. Abaar murugtay, jiidaal angegay, shacab itaal waayey, ariga iyo loodoo xeryaha daadsan agahooda, afkuxuuble geeloo kulayl ubadkii soo tuuray, aqsadooda nimankii xalliyey, reer miyiga oomay, raggii omaska ceesha uga qoday wada irmaanaatay, durdurrada asteeyey iyo ma'wiga lagu arooraayo, agoomana waxbaray iyo carruur kharash iskuul weyday, ilaysyana magaalooyin badan layreer ka iftiinshay, axdigana qadariyo hadday ballan galaan oofsha. Odowaa iyo Mahad niman la mida ma arki doontaane. Obakor iyo Ayaanlow raggaas guda amaalkooda. Rag ka adag shaqada meel kastoo hawsha lagu aadsho, abidkood dhankay jiraan rag aan ceebi ka imaanin, Ibliis iyo intaan mici ahayn ragay ammaanayso, adduunkan gabaabiyey wakhtigan aakhirsaban jooga, aadami ma jiro heli karaa adinka mooyaane. Mase oga nin haystaa nicmadu aynigay tahaye, dadka ka agdhow baa garanayo kor uga jeedaane. 4 sano rag baan maalin qura la arrin weyddiine. Alamsadiyo ee hayste iyo aamusana diirta, arxangooye aamaa xagta ah, agagas bildoona. In yar midaan degaankii ku celin oo af iyo caloola kuwaan aabayeel garan talana bixin mid loo aayo. Ummaddii waxbaa lagu salladay mana arkaysaane. Waxaad ka og tihiin ba iska yare uumanbaa jabaye. Soomaali adinkaa u jara una ayaan roone. Asaagood niman wax dheer baad hesheen oo amuura leh. Mahatiiro aaqiba talshuu dhalay adeerkiine. Ordugaanno dhallinyaro ah baad ehel wadaagtaane. Haw addima xidhinnina, doqoni kama adkaadaane. Xildhibaan ujeeddadu ka weyn loo ordahayaaye. Halkaad aawilaysaan qorshaha jiraa ka eel dheere. Ambad baa la doondoonayaa raad abaajiyee. Aas-aaska hawl ka qaldantaa la ebyi doonaaye. Isbeddel midho dhalaa loo halgami olo-oloyntiisa. Geeska Afrikaa loo socdaa inuu aslaaxaaye. Nimankaa u hiiliya, doqoni kama adkaadaane. Astaahilkooda mariyoo gelliinqaawin ka ilaalsha. Afartaas sidii aw dhakhtara ubuucda mau jeexay oo daraskaygu meeshuu ahaa maydinla abbaaray. Afar kalena ii fura, dhagaha waa akhrinayaaye. Dhinacaas Abgaal baan tix kale aadinhayaaye. Erge iyo gelliin baan u diri odayadoodii, imaamka iyo ugaaskii cidda iyo akhyaartooda, ammaanduulayaashii halgamay guda amaalkooda. Adeer Muuse waa kow, bulshadu waa ansixiyeen. Odaygeed fadhiya xaruntii waa lagu aruuraa. Alaabtuu la soo baxay, siduu aagagga u qaybshay, siduu wax u abaabulay, siduu amarrada u dhiibay, siduu uga iftiimoo dhankuu jiray u aabeeyey, ereyadu ku yidhi horarkii waa lama ilaawaane. Xaajiga Allaha daaye ee guda amaalkiisa. Aabiga raggii diiday shalay.
Aarmigana qaatay inamadii bidaar qariye yidhi dulun ahaan maayo Osoble iyo ina Maxamed Nuur guda amaalkiisa. Asraar markii uu arkiya tala abbaar seegtay, nin afkiisu kala jooji waa la ixtiraamaaye. Akhyaartii ka dhiidhiday xumaha guda amaalkooda. Anfac laguma dago, waa rag aan soori anafayn. Ilgaduudis kama baqaan, ushana looma baaciyo. Aqli laguma siro, baadilkana waa arkahayaan. Ihaanada dad qaarkiis heshay ka istaxyoodeen. Ihaanada dad qaarkiis heshay ka istaxyoodaana Ilaah bayna siiyey raggaas guda amaalkooda. Raggaa ilintiqaamayoo yaqaan beenta la asteeyey. Meeshay ka adurdhabi raggaa shiishka ku ekeeyey. Agoonyar iyo Warsangeli hartiyow guda amaalkooda. Afartaas sidii aw dhakhtara ubucda mau jeexay oo daraskaygu meeshuu ahaa maydinla abbaaray. Afar kalena ii fura dhagaha waa akhrinayaa. Ur iyo jaha markay seegtay oo taladu uugowday, ciidankii isxilqaamoo ka shiray xiisadaha oogmay, abataqay ka celiyeen dalkan ululuf duulaane. Ififaala halisoo khataray ka hor istaageene. Mursal wuxuu afuufay iyo kan kale tuul la ololaayey. Ubatadiinna mahmaahatay iyo ululkii noo showray, askarta iyo janamadii hakiyey guda amaalkooda. Abaali looma dhaaniyo dadkan ee ka edebayso. Afka buuxa nimankii ku yidhi aamuskana seexo. Nimanka aramti geedaha ka riday ubaxa laynaysay, agagaskiina joogsada ku yidhi waa la orodeene. Ciidamadii amniga soo celiyey guda amaalkooda. Afaweerkii taladiisii iyo eletareeyaan asayaas hankiisii raggii udubada u siibay, nimankii Amxaaroy jab yidhi guda amaalkooda. Amin weeye kala guur, dalkuna waa allow sahal. Iimaanka layskuma qaboo laysma aamino. Fikirre is eryanaya khilaaf oogan baa jira. Itixaan nin soo maray qabiir hawshii la ogaaday. Maantoo kale wax sahan loo idmadaa waa indheer garad. Xag mar uu aslaaxsaday asagoo yaalla agabkiisu. Oodqaad cusbaa kuma lugo'o ninaan inkaarayni. Kantarabiil abraar dhigay dhuluu aashi ku xamaartay. Arbush iyo kawaawiya dhuluu maray taree oomar. Adigoo helayoon cid kale uga ajoonaynin. Uqulaynta doonfuulku waa beer aqoon xumo. Awr baxay adoo raran kariya qoormaraa edebleh. Agoor hilayga lama saarta buub shaarku uusa ah. Aydin fara taqaan iyo adoo ibaday kuu muuqdo. Ugub lama nasiibsado galoof iima iima leh. Oday waaye araga iyo shiikh aayadaha meersha. Tilmaantii abwaanbixiye waa lagu arooraaye. Abshiraysta taladayda waa ku aflaxaysaane. Aqbal iyo guddoon dhaha, Rabbigay idin ajiibsiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.